War degdega sida u jeedaan, gaarigan oo weliba labada dhinac aan kaa tusnay shabaq ayuu noqday markii miino ay la qaraxday. Gaarigan oo ku sugnaa halka la yidhahda Jabad Geyle ayaa waxaa saarnaa laba nin oo odayaal ah oo la kala yidhaahdo, Allah u naxariista, labadooduba hadda waa ay geeriyoodeen, Cali Kadawe oo caan ka ahaa aaggaas iyo sidoo kale Maxamed Cumar. Labada oday oo ka mid ahaa qaybta dhulcabirka maamulka Koonfur Galbeed ee deegaankaasi qaabilsan, marka la fiiriyo dhinaca ceelasha uu kasoo galayo, waxa ay halkaasi u joogeen sahminta howl la xiriirta dhulalka oo ay cabirayeen. Waxaana lala eegtay wax u eg miino, sida ay sheegeen saraakiisha iyo dadkii goobjoogayaasha ah ee meesha tagay, sababtoo ah gaariga halkuu dhex taagan yahay waa meel runtii tiitiimo ah oo dhinacna ay waddo ka marto. Marka gaarigoodii ma waxaa soo tuuray xooggii ay lahayd miinada oo halkaa kusoo riday, mise ayaga ayaa halkaa maciin biday oo jidkana istaagaan ka doortay inay jiqdan galaan, kadibna sidaas meesha wax ku jiray ugu qaraxday? Ma cadda ilaa hadda. Waxaa sidoo kale dhaawac lagu qaaday nin askari ah oo iyaga la socday, kaasi oo xaaladiisa la xaqiijinayo in ay runtii aad u wanaagsan tahay. Ilaahay ha ka kiciya isagana. Labadan oday ee dhimatana Allah u naxariisto. Ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ma laha oo ka dhacay Jabadgele. Annaga waxaana soo gaaray caddeen inta hadda aad aragtid dhaafsiisan. Waxaan soo gelinay Telegramka si run ahaantii aan u muujino xaddiga iyo xoogga uu la ekaa qaraxaasi, oo dadka in badan oo ka mid a meelo kala duwan oo dhinacaasi ah ay ka maqleen. Waxaa beryahan yaraaday qaraxyada noocan oo kale ah, hase yeeshee toddobaadkan dhexdiis ilaa iyo 3 goor ayay dhaceen. Waa laga nastay waayihii hore, soo laabasho maa jira, ma fahmi karno. Sidaan oo kale waxaa loo bartilmaameysaday rag saraakiil ahaa dhowr maalin ka hor oo aan halkan ku baahinin, inkasta oo weerarkaasi uusan geysanin wax waxyeelo ah.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Ri soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee uu ka badbaaday nin mas-uul ah oo jidkaas inta badan mari jiray oo weliba ka tirsan maamulka Garas Baale. Miina ayayna ahayd. Marka habkan miinada dhulalka ay raggan u gelinayaan waxa ay muujinaysaa in aagaasi uu noqday meel kaamirooyinka CC da ah ee magaalada inteeda kaleeto aadka uga shaqeeya ay ku yar yihiin. Waxaana taasi ay timid markii hay-adda nabad sugidda saraakiil ka tirsan ay deegaanadaasi ku amreen in dadka kaamirooyinka meelo badan ugu xirnaa ka furaan, sabab la xiriirta iyaga oo markaasi rabay ikhtiraac kale inay keenaan oo ahayd hal kaamiro oo weyn oo meelaha isku wada qabanaysa in la maalgeliyo oo meesha lagu dhejiyo. Taasna natiijadeeda waxaan ujeednaa in kooxahan ay runtii u suuroobayso maalmahan inay bal ugu yaraan meelaha dhigaan waxyaabo horay looga hor istaagay ama u suurageli waayey, balse saddexdii maalin u dambeysay ay dib u soo celinayaan. Asalaamu calaykum.
Ma ogtahay in kiniiniga Powermol uu yahay xanuun baabi'iye awood leh, xalna waa xanuunada sida madax xanuunka, lafa xanuunka, dhabar xanuunka iyo kala goosyo xanuunka? Hadda waa xilligii aad xal u heli lahayd xanuunadaas. Powermol waxaad ka heli kartaa Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka, dhammaan xarumaha caafimaadka, farmashiyaasha iyo goob kasta oo dawo lagu iibiyo. Dooro Powermol si aad u hesho nafis degdeg ah. Si aad u dalbato, wax namarka shaashadda kaaga muuqda. Powermol, hubka sirta ee xanuunka.